Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadiiska soo saareen Bukhaari iyo Muslim, can Abi Muusa radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigaa yimi sala Allahu calayhi wasalam anigoo nafsadeeda ku hayo laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Qul yaa Cabdullahi bna Qayso, waxaa dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa yeelay fa inahaa kanzun min kunuusi aljanna, waa keed keedadka ka mid ah jannada weeyaan laa xawla walaa quwata ila billah." Oo dheh. Xadiis kalena waxayd baab min abwaabi aljanna weeyaan. Xadiiskii Imaam Axmed soo saaray can Abi Hurayra radi Allahu canhu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Aktiru, mar wal badiya oo mar walba afkiina ku haaya oo mar walba ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah, fa inaha kanzun min kunuusi aljanna weeyaan, keed keedadka jannada weeyaan, oo mar walba ku celceliya oo badiya," ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa ka fiican oo ka wanaagsan? Rabbi ayaa waxaad weydiisanaysaa kaalmo ayaad weydiisanaysaa, Rabbi ayaad waxaad weydiisanaysaa gargaar Rabbi. Laa xawla walaa quwata ila billah, Rabbi caza wajal ayaad waxaad awood. Laa xawla walaa quwata ila billah, Rabbi caza wajal ayaad waxaad u qiraysaa sidoo kale xeelad iyo awood keligiis inuu u sugnaatay. Xaalad caafimaad darida, xaaladaada murugsan, xaaladaada wax kugu culus tahay, qof kale uu bedeli kara xaalad fiican ma jiro ilaa Rabbi caza wajal. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata. Culimmada waxay dhahaan murugta ayay qaadaa, walbahaarka ayay dejisaa, sidoo kale wax walba culus ku saaran, dembi ahaad, wax walba culus ku saaran baaska ayay kaa dejisaa, wax walba culus ku saaran ayay khafiifisaa, ayay dhahaan culimmada. Waxay dhahaan sidoo kale waa cajiib qof haysta laa xawla walaa quwata ila billah haddana murugoonaya, laa xawla walaa quwata billah dhib sheeganaya, qof haysto oo haddana dhib sheeganaya oo dhihi karo laa xawla walaa quwata ila billah. Ibn Qayim wuxuu leeyahay, Ibn Qayim raximahullah wuxuu leeyahay fi Zaadi Almacaad, qof walbo dhibsan, qof walbo walbahaarsan, qof walbo arrin meel ka haysata, kelimadan hadduu ku celceliyo laa xawla walaa quwata ila billah, ilaa Rabbi caza wajal arrintiisa ayuu fududeeyaa. Qofka waxaa fiican kelimadan inuu la noolaado mar walba oo ku celceliyo oo Rabbi caza wajalla uu u qiro arrintan haysato, dhibkaan haysato, walbahaarkaan haysato, Rabbi caza wajalla keligiisa inuu oo yacni qiro qalbigiisa gashto keligiisa Rabbi caza wajal inuu awoodo inuu arrintiisa u bedeli karo ilaa axsan xaal, uu bedeli karo arrinta tan ugu fiican, uu bedeli karo meel dhib hadday ka haysato dhibka ka qaadi karo. Rabbi caza wajal awood inuu leeyahay keligiisa inuu qiro oo laa xawla walaa quwata ila billah oo mar walba ku celceliyo ayaa fiican. Rabbi arrintiisana uu fududeeyaa. Taas aan ku dadaalno. Baarakallahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.